Marka hore horta halkan ka salaamaya, kasoo dhaweynaya wafdiga ballaaran ee Cabdiweli Cali Saleemaan uu hogaaminayo iyo xildhibaanadiisa, askartiisa iyo haddii eebba kuu ron yahay iyo marti sharafka kaleetaba. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran degmada Faqaayuub. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waxaa leeyahay hadal nin badiyana ma wada odhan, nin yareeyana wax kama tegin. Hadalka odayaashii hore ay yidhi, haddii ay odayaashii degmada yihiin iyo haddii ay yihiin qurba joogaba, waxa weeye maanta halkan waxaynu ugu walqalaynaa ama aynu haddii eebba kuri xafladeeda ku qabanaynaa soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Faqaayuub ee uu maayarka ka yahay Cabdiweli Cabdilaahi Jaamac Xaaji Rooble iyo Cabdi Yaasiin. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan doonayaa hal laba qodob oo qura hadalkay ku soo ururiyo. Mid waa ka xukuumad ahaan, midna waa ka shacab ahaan, iyo mid kaloo aan ku darayo runtii aan soo koobayo qurba joogayga. Ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay marka ugu horeysa maanta inaydaan naga tegin, aad nooga tagtaan aathaar xukuumadeed, haddii ay tahay rug booliis, haddii ay tahay rug caafimaad iyo haddii ay tahay, waayo waa meesha aragteen. Haddaanu annagu qurba jooganahay inteeda waanu qabanay, waana dadaalaynaa. Taa waxaan ka xukuumad ahaan baan ka codsanaya. Mar labaadka waxa weeye hadalkaa uu soo jeediyay adeerkay Siciid Jaamac Xaaji Rooble, waxa weeye idiidalo weyn bayna gelisay. Siciid Xaaji Rooble Cartal Maxamuud Samakaab, adeerkay hadalkaa uu soo jeediyey, haddii aanu nahay qurba joogga degmada Faqaayuub, ididiilo weyn bayna gelisay, nayaayir weyn bayna gelisay. Waayo mar kastoo aanu tabarucaadka iyo u dhaqaaqno, waxqabadka u dhaqaaqno, waxaana lagu yidhahdo oo idinkii baa is haystee. Marka waxa weeye taana ogaada, ishii bugtay ku bikacso, waanu ka buskanay. Taana waxa weeye halkaa hore markaan laga sii wado. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa xabaaliya ninkeed loo kala teg. Shacabka reer degmada Faqaayuub, haddii uu yahay mintuulo iyo haddii uu yahay mid heer degmaba, waxaanu leenahay annagu waanu idinka noqonaynaa, xukuumadduna way noqonaysaa, laakiin ishaa laydinku eegayaa. Halkaa wax dhigtaan iyo sidaa wax u qabsataan ayaa nin waliba eegaya. Haddii aa wax la timaadaan, waxbaa laydinku daraya qurbajoog iyo xukuumadba, taasu waa ballan. Mid kalena waan idiin sheegaya, xukuumadda uu garhwadinka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, meel cidlaan waxba kama dhigo. Meeshii wax la timaadiyo dadkii tacab iyo dadaal la yimaada, waxbuu ugu daraayo, cirkaasuu geeya isaga iyo xukuumaddiisu. Wakiilla waxaa idinku abadho saabkaa maanta idinla fadhiya. Hadalka waan idinku dheereeyey, waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay gacmaha la isqabsado.